Urur siyaasadeedka Rays ayaa baryahan dambe ka waday howlo lagu diyaargaroobayo oo diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doona degmooyinka dalka. Munaasabadaasi lagu shaacinaya gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Awdal ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Xafladaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ururka Rays, cuqaal, siyaasiyiin iyo waxgarad kala duwan. Waxaana halkaasi lagu soo dhaweeyey Xasan Cabdikariin Miicaad inuu noqdo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Awdal. Waxaan munaasabadaasi ku dhawaaqada gudoomiyaha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rays ee Somaliland, Saleebaan Barqad Qolobi, wuxuuna sheegay in ururka ugu dhowaan isku diyaarinayo magacaabista maamulada gobolada iyo xubnaha golayaasha deegaanka uga qaybgalaya. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Marka dhalintu waxaa ugu talagalay waxa weeya 60% marka dumarka laga reebo inay noqdaan dumarkana kootadooda iyaga aan gaar u siino. Way noo dhan yihiin gobolka Awdal murashaxiintii aan uga baahnayn 98%. Qoraxdaa soo baxaysa waxaan u malanaya loqofka gacantiisa ku qarin karto. Xisbiga soconaya ee socda, xisbiga la isku bahaystay, xisbigaan qabyaalad toosay ku jirin, waxa weeyaan xisbiga Rays, gudo iyo dibadda. Laakiin waxaa muhiima inuu qofku intaa garta marka hore, deedna kartidiisi awooddiisa uu kula soo baxayo uu kula soo baxo. Waanu idin fasilgaraynaynaa, waanu idin fududeynaynaa, waanu idin habeynaynaa. Qof kastaa waan soo dhawaanaya, qof kastaaba.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Rooble Xasan Wacays, wuxuuna sheegay in
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ee loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka ururka Rays, waxaan leeyahay insha Allahu hawshaada hawl culus baa lagu dhiibay. Hawshaa culus ee lagu dhiibay, insha Allahu kii ka soo baxa ee waajibka ka saaran ururkan inuu soo baxo guta, Ilaahay ha kaa yeela ayaan ugu ducaynaya, Allahna kuu fududeeya ayaan leeyahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Xadi Baade iyo Raxmo Xuseen Owjadiid oo ka mida musharaxiinta golaha deegaanka ee ururka Rays, waxayna ka warameen howlaha waxqabad ay iyagu ugu diyaargaroobayaan siday usoo saari lahaayeen xubnahooga golayaasha deegaanka ee urur siyaasadeedka Rays. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rays ay booqasho ku tageen deegaanada degmada Qulujeed oo ay kulan la qaateen dadweynaha ku nool deegaankaasi, oo ay kula dardaarmeen siday taageero buuxda u siin lahaayeen ururkooga, iyagoo ku dheeraaday waxqabadka ururkooga iyo howlaha u diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka, iyagoo rajo ka muujinaya inay ka mid noqonayaan ururada u gudbaya xisbiyada dalka ka mid noqonaya. Waa Hodan Caafi, shabakada wararka Heemaal News, magaalada Boorama.